Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah oo kasoo baxay qaraxii weerarkii ka dhacay Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka badbaaday weerarkaasi. NISA oo soo saartay digniin culus oo la xiriirta xiisada siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo si wadajir ah u cambaaray weerarkii ka dhacay magaalada tani caasimada ah Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu weeraray mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi. Sida aan xogtaan ku heleyna, waxaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, agaarka xeebta Liido lagu weeraray qaraxyo aada u fara badan. Ugu yaraan 10 xildhibaan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeday iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin uu ku jiro hogaamiyihii hore ee maamulka Khaatumo ayaa halkaasi kulamo ku lahaa. Siday noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta, waxaa lasoo badbaadiyey inta badan dadkii ku shiraya hoteelka ee beesha Dhulbahante kasoo jeeda. Qaraxani loo adeegsaday gaariga ayaa waxaa lagu dhiftay afaafka hore ee hoteelka lagu magacaabo Bescator oo ku bilaawday weerarkan, waxaana hoteelkaasi uu ku yaalaa inta u dhexeysa hoteelada Beach View iyo Ocean View ee xeebta Liido. Adeega gurmadka degdega ah ee Amiin Ambulance oo warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada lix qof iyo dhaawaca tiro kale, waxaana weli halkaasi la sheegayaa inay dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Inkastoo Liido mararka qaar ay ka dhacaan weeraro iyo sidoo kale dilal kala duwan, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay dad badan ay halkaasi ku jireen. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka birmidka ee booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Siyaad, waxaana weli la sheegayaa in ay sidoo kale ay dhaawacyo ay soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay xeebta Liido, ayaana sheegay inay fuliyey qof naftii haliga ah oo soo xirtay jaakada qaraxa. Sidoo kale afhayeenka ayaa xaqiijiyey dhimashada saddex qof iyo dhaawaca sideed kale oo ka dhashay qaraxaas, isagoona meesha ka saaray inuu jiro weerar toos ah oo ka dambeeyey qaraxaasi. Afhayeenka booliiska ayaana sheegay in ay weli ay ku raad joogaan shakhsiyaadka dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan Muqdisho ka geysanaya. Maamulka gobolka Banaadir ilaa haddana iyagana wax war ah kama soo bixin oo ku aadan weerarka ka dhacay xalayto gudaha magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Weerarkan ka dhacay Muqdisho xalay ayaa waxa uu ahaa mid saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ku yeeshay, iyadoona lagu guda jiro xilliga doorashada. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo cambaareeyey weerarkaasi argagixisada ee lagu qaaday mas-uuliyiin iyo muwaadiniin kale oo ku afuray xeebta Liido, ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka iyo qaraabada dhammaan muwaadiniinta ku geeriyooday weerarkaasi arxandarrada ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay aada uga xun yihiin dhibaato kasta oo bulshada Soomaaliyeed soo gaarayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka looga baahan yahay in ay mar walba ay ka hortagaan weerarada shacabka lagu dhibaateynayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si wadajir ah u wada cambaareeyay weerarkaasi, waxaana ay sheegeen madaxweynayaashii hore ee dalka in ay ka xun yihiin dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed soo gaaraysa, waxaana ay tilmaameen in ay mar walba loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed la samata bixiyo, islamarkaana weerarada iyo dhibaatooyinka kala duwan loo geysanaya ay yihiin kuwo dhibaato badan ku yeelanaya shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Weerarkani ka dhacay Liido ayaa waxaa haatan uu qalqal badan uu ku abuuray qeybaha kala duwan ee shacabka kaag dhow agaarka Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, inta badan ka dhaca weeraro iyo sidoo kale dilal kala duwan oo mararka qaar shakhsiyaadka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagu beegsado.
Dhanka kale, NISA ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay sheegtay in xiisadda siyaasadeed ee dalka haatan ka jirta ay noqon karto mid dhibaato badan ay geli karaan qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa waxay ku sheegeen inay jiraan weeraro iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo la doonayo in qaar ka mid ah xildhibaanada lagu beegsado. Warkan kasoo baxay NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in laga feejignaado weerarada iyo dhibaatooyinka kale ee magaaladani ka dhici kara. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay kale oo ay sheegeen in ay jiraan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo kala duwan oo la damacsan yahay in la bartilmaameedsado xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ay leeyihiin midowda musharaxiinta. Warkan ayaa durbaba baqdingelinaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa horey waxay usoo saartay amaro iyo sidoo kale go-aamo ku aadan xaaladaha amni ee ka jira magaalada Muqdisho, waxayna kaloo hore u tilmaamtay in la doonayo in la bartilmaameedsado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay si weyn uga amar qaadataa Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar kale oo hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorshahooda ugu weyn uu yahay inay baajiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana cabsi badan ay soo gashay xildhibaanada, waxaana laga baqdin qabaa in xarumaha kala duwan ee doorashada ka dhacaysa weeraro lagu ekeeyo. Hadallada iyo sidoo kale go-aamada marka qaar kasoo baxa NISA ayaa waxay baqdin geliyaan dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo heshiiska kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale soo ifaalo baxay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta weli ay ku dadaalayaan sidii Maxamed Xuseen Rooble uu wax waliba uu ugu guuleysan lahaa, islamarkaana uu taageero cad ugu muujin lahaa qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana rabin in Farmaajo uu mar kale madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo, waxaana ay malaayiin lacag ah ay ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba xukunka iyo sidoo kale go-aamada Farmaajo ee meesha ay kaga saari lahaayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu tiriyaa dowladaha sida weyn u taargetgareysta kooxda Villa Soomaaliya, waxaana dowladani ay horey u sheegtay in ay cududeeda dhan kasta isugu geyn doonto sidii Farmaajo uu dalka mar kale uu maamuli lahayn. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay haatan ay dooneysaa in ay taageero lacageed ay la garab istaagto Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa haddii ay dhacdo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa isku sharaxaya musharaxiin aada u fara badan, islamarkaana saameyn badan ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in Imaaraadka Carabta go-aankeeda iyo riyadeeda ay rumowdo, waxaa meeshaasi ka bixi doona hamigii ay ka lahayd dowladda Qatar Soomaaliya iyo kooxdeeda gaarka ah ee Villa Soomaaliya hadda ku sugan oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda Qatar ayaa waxay doonto Soomaaliya ka sameysanaysay. Dowladaha shisheeye ayaa rajadooda iyo riyadooda ugu weyn waxa ay tahay inay gacanta ay ku dhigaan eelaboorka Muqdisho iyo sidoo kale dekada Muqdisho. Haddii taasi ay helaan ayaa waxa ay ka helaan faa'iido fara badan, faa'iidooyinkaas ayayna geeyaan wadamadooda, taa oo dhibaato badan ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dakhliga dekada kasoo baxay iyo eelaboorka ayaa waxa uu yahay hadda kuwa faa'iido ku qaba qaar ka mid ah wadamada shisheeye oo dhaqaale aruursigii ugu dambeeyay Soomaaliya ka wada. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.